Gabanaha oo principal liaison officer oo sub county administration office kuddi maxaa magaceedii ma joogo, matalahayo xafiiska mheshimiwagana ka tirsan. Waxaan leenahay guddiga waa idinla shaqaynaynaa, wax alla wixii garab ood nooga baahatiin waa idin siinaynaa. Walaalkan Qaalid haddaa wuu hadlay, wax run buuna sheegay. Dhaqdhaqaaqa annaga xoogaa yar Dhadhaab buu ku egyahay buu yidhi, inkastoo macallinkuu yidhi municipality ahaan gees bay naga tahay, laakiin annaga maamul ahaan liaison officer ilaa Faafi waan ku jirnaa. Waxaan maxaa magaceedu ku ballan qaadaynaa Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagar Dheer xiriirkeeda kud waan la wada shaqaynaa iyadan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay culummada waa kurka ummadda. Haddii maamulka maxaa magaceedu culummada uu wareero, ummaddaasna way wareeri. Inta yarada Dhadhaab khilaafaadku ka yar jiray nin walba uu dareemi karaa. Ilaa heer waxaan gaarnay ciidda la kala tukado. Waa meesha ugu dambe ummadda maxaa magaceedu dhibaato ay gaari karto. Aad baan ugu faraxsanahay. Ummad lama wada keeni karo. Nin maxaa magaceedu Dhadhaab oo idil meel intuu iskugu keeno heshiis ka wada dhigi kara male, laakiin waxaa muhiim ah inta ugu badan bulshada inay lee qabto oo ay maxaa magaceedu waddo yeelato. Culimmadii Dhadhaab inta u badneedna waan idin aragnaa, waa iswadatiin, annagana garab baa idinku siinaynaa. Waqti badan iyo juhdi baan gelinay inaan midowdin. Maanta waxaan idin leenahay wax yaryar oo dhidhimana suu macalinka sheegay waa loo tegi, waa lasoo shukaansan, waa lasoo xiriirin. Hal ruuxe oo maxaa magaceeda magaalada maamulkeeda xagga diinta oo dhinac ka ahaan kara ma laha. Wixii maqan maxaa magaceeda baaqaasaan u sheegaynaa.
Salaamaya saddexda xariiq qaxootiga walaalahan ay nooga imaadeen, culummada iyo Dhadhaab iyo mas-uuliyiinta imaatay dowladda, dhammaan waan salaamaya. Salaamta Islaamka mar labaad ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrinta waa arrin aad iyo aad u farxad badan, waa arrin aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, waa muxuu ahay arrin aan la daahna waay, waan la daahnay waqtiga, maxaa yeelay aan qaxootiga uu nagu soo biiray ee lasoo degay 30 iyo dhowr sana hadda laga joogaa. Waqtigaas iyada culimo way un joogtay. Arrimahan haddii waqtiga ayada la isku qaban qaabay, waxaan u malaynayaa maanta meel adag oo fiican bay noo mari lahayd, laakiin Ilaahay baan qadarin. Haddaa waqtiga la helay, haddaa Ilaahay noo kasay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Arrintan marka waxaa waaye waa soo dhawaynaynaa Dhadhaab ahaan iyo saddexda xariiq qaxootigabo, gacmaha waa isqabsanaynaa insha Allahu. Annaga haddaan duqaynahay oon reer Dhadhaab nahay, waa wada shaqaynayna. Marka wada shaqayn baa naga dhexaysay, inkastoo wax fara badan oo na dhibayo uu iska jiray, laakiin shaqada annada waa wadna, waa shaqaynayna. Haddana sidii baan u shaqaynaynaa, waan isgarab istaagaynaa. Annaga nin mushmuha abo baa muxuu ahay na garab taagnaa, aad noola shaqaynaay. Dhib fara badan baan ka soo marnay meejan, ma muxuu ahaaye arrimii ayadeenna hadda insha Allahu hadda meeshay u badan tahay, muxuu ahay hor bay u kuftay arrintaa. Marka waxaan rabnaa diiniyan ahaan in muxuu ahay aan isku garab istaagno, aan mid ka noqono. Wadaadka hadda la muxuu ahay Aadan Macalin Cabdi ee chairmanka laga dhigayni, haddii Dhadhaab aad joogtay, haddii qaxooti joogtaybu, inaad la shaqayso. Waxaa laga shaqaynaya waa diin, wax kale ma aha. Arrintaa diinta marka inaan gacmaha isku qabsano, u wada shaqayno insha Allahu. Arrintaa iyada garab baan isugu nahay, waan isku garab taagannahay, waana soo dhawaynaynaa. Wax kaloo muxuu ahaaye madmadow kale ma jiro. Arrintaa ayada waa isku garabsanaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Ee culimmada ay soo qabanqaabiyeen, mahadda u kore Ilaahay baa iskale. Midda labaadna culimmada ee iskale iyo intii kasoo qayb qashay martida iyo madaxda dowladda iyo mudanaha laga soo doortay Dhadhaab. Mahaddaas Ilaahay iyo ka sokow intii kasoo qayb gashay soo ajiibtay bay ka yaa mudan. Hadalkay ma sii badinayay. Maanta waa maalin aad u farax badan oo maalin lagu talagalay inay diinta ay hal gacmo isqabsadaan culummada saddexda xara iyo Dhadhaab waa hal deegaan inta inay gacmaha isqabsadaan oo diinta la hormariyo oo islaamkana la hormariyo. Inta laiskugu yeeray waa inta. Ka ani ahaan markaan ka hadlo, aniga waan garab taagnaa diinta, way ogyahay culimmada, waan la shaqeeyaa, waxaana chairman ka ahay madarasada Xarameyn, waana la shaqeyn jiray culimmada, wax badan baan kala soo qabanqaabiyey arrintanna, wax badan baan ka ogaa, waana mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan sidaas ku soconno oon hor u soconno. Dadweynahana waxaan gaarsiinhayaa diinta adiga ku dhaqan. Haddii diin la waayo, adduunka ilbaa burburi, wax nabada ma jirayso. Haddii aanan diinta aanan garab istaaginna, wax walba wuu naga halaabay. Ilmaheenna iyo adduunkeenna inaan garab istaagno diinta, oon xooleheenna ku bixinno, oon nafteenna u hurno, oon garab istaagno, oon talo ku bixinno, diyaar baan u nahay. Midda kale bana waxaan ku daray waxaa yiri bana chairman, bana DC.